Maanta barnaamij intuu ma taagni, tijaabis uma taagni, podcast uma taagni. Maanta nafteeda halkan u taaganaya. Saa ujeediin dharkayaa ka arki kartiin. Waxaan idinka soo salaamayaa The University of Nairobi, jaamacadda Nairobi. Maanta waa 13 December 2024, waa maalintii aan qalin jebinayay. Waxaa laga yaabaa dad idinka idinka mid ah inaad isdhahdiin, "What, warniyo adii meelaha inaa taagan tahay unbaa ku milan jirnay, waxbaa baranaysay?" Ya, waxaa baranayay. Marka aadaan u faraxsanahay, inkastoo dad ila taagneen oo yacni idinkaa ila joogtiin. Marka commentiga iga hambaliyey, okay? Adoo TikToker ah, adoo YouTuber ah, adoo social media caanka ah, I still waxbarashadaada iyo riyadaada rumayn kartaa, okay? Waxaan rabaa inaan gudahaas la galno, qaabku wax u socdaan jaamacaddeeda, waxyaabo ka mid ah inaan intusaa rabaa. Aan isla arno jaamacaddeeda iyo jawiga suu yahay. Isla socod wanaagsan, okay? Okay, horta jaamacad inaad dhigatid oo social mediana ku jirtid wax aad kugu fiican waaye, okay? Because social media beri wuu dhammaan karaa. Waxaa la rabaa qof educated ah, qof beri wax qabsan karo inaad noqotid, okay? Marka jaamacaddan saa idin sheegay, ani waxaan bilaabay 2017kii anoo inta ka yar. Markaas of course YouTuber ma ahayn, financiallyna waxaa ahaa emer, ma faham? Marka 2017kii aa isqoray inaan jaamacadda soo galo, laakiin lacagtii feeska lagu bixin lahaa ee semesterka ayaan waayey. Marka intii lacagtii raadinayo ayaa waxaa dhacday dadkii aan isku classka ahaan lahayn in isheeg adiga ay imtixaanadii qaar ka mid ay sameeyaan. Kaada lahaa dadka waa yaqaanaan, dadka jaamacadaha dhigto ama iskuullada caadiga, laba imtixaanaa jirto, mid waa CAT, midna main examka la lahaa. Marka waa la isku daraa. Hal mar hadduu CATka ku dhaafana bis waa imtixaankaas wuu ku dhaafan leh, waa kan weyn haddaa samaysid xitaa. Marka anoo jaamacadda ku cusub, sanadkii ugu horeysa tahay, dadka haddii 2 sano ama 3 sano dhigtid oo kale jaamacadda, waxaa laga yaabaa in sirar badan aad fahamsan tahay xataa, yacni classka ku dhex dhuuman kartid, meelo kale mari kartid. Laakiin markaa sanadka ugu horeeya aad tahay oo qofna aqoonin, waxna aqoonin, way adag tahay xataa inaad isku dhex xadid. Marka daacadaas ka tahay, lacagtii aawiya lagu leeyahay, xafiis iyo adigun baa dhiilgareynayo ee class maba tegaysidba, ma fahamtid? Marka Kastoo anoo lacag raadinaya, lacag badan ma ayan, weliba $300 bay ahayd inta la iga rabay. Anoo lacag raadinaya, lacagtii aa jag igu dhahda, ma fahamtee? Markii dambe waxaa dhacday in ardaydii qaar ka mid ah cudkii sameeyaan. Markii dambena laigu dhaho dadka isku classka tihiin ama isku academic yearka tihiin imtixaanay sameeyeen. Marka sanadkaas saasuu kugu dhaafay. Sanadkee waay? 2017. Marka jaamacadaha oo kale academic year waxa la jiro, so haddii hal semester ku dhaafto, semester kale iskama imaan kartid, waa inaad sugtaa, yacni dadka isku levelka tihiin ama isku sanadka tihiin. Marka sanadkan saasuu kugu dhaafay. Waxaa lagu dhahay 2017 January ahayd, 2018 January imaam. Intaas dhan maxaa sababaayo? Jeebka inay wax ku jirin ama marmar inaad support fiican haysanin, fahmaysaa? Waxaa lagu dhahay waxaa qorataa deferment waxa la dhaho, inaad dhahdid waxba ay qabsaday sanadkan, waa make up gareyn waaye, sanadka kalaa imaana camal. Warqaddaasaa qoray. 2017 anaa maqanaa, shaqay waxbaa raadsaday. Shaqooyinkii aan raadsaday mid ka mid ah waa helay, laakiin markaa Nairobi joogtid, shaqo yarna haysid, $150 ku shaqayn jiray actually. Sanad dhan aan isdiyaarinay inaad $150 aad ku noolaatid, adiga kire isaga bixisid, cunto isaga bixisid, oona jaamacad meel wax u dhigtid, way adkaanaysaa. Laakiin 2017kii dhanaa maqanaa. 2018kii bilowgiisa waxaa ogaaday ayadoo 2 bilo iga dhim yihiin inaan weli wax haynin. Laakiin sanadkaas waa iga go'oneed inaan wax barto. Mar kasta waa iga go'oneed inaan wax barto, because waxaa u shaqeynaya inaan noolaad uma inaan wax bartay ahayd. Markaas YouTuber weli mihiya. Sababta ay YouTuber ku noqdeen maalin idinka sheekeyn doonaa. Marka sheeko funny aa dhacday oo 2017kii November meelahaas ayadoo ah waxaas baranay gabar. Gabadhaas markaas baranaynay dee shukaansi isku baranay, maadaama dhalinyaro ahaa, ayadana dhalinyaro ahayd, gabar aad u wanaagsan ahayd actually. Marka waxay aragtay in iskaabulo ahaa, inaan hustle gareynaayo. Ima judge gareyn waxa ahay, laakiin saas unbaa yani ku wada soconay. Dee annaga dhan saasaan nahay, soo ma? Gabadhaas dadka waxay ahayd dadka iska wanaagsan, ma aqaan sababta, yacni qofka giftiga dadka siiya. Marka waxaa dhacday markii la maraayay December meelahaas in aanu ogeen si surprise ah telefon Oppo oo markaas soo baxay oo weli xataa Afrika soo wada gaarin in ay order gareyso, ay ii soo gado, oo si surprise ah liigu keena. Adii waa telefon $350 meelahaas uu ahaa actually. Telefonka markii la ii keenay waan fiiriyey. Hal telefon Samsung aa haystay oo yar jajabsan. Ma aqaani, waxay tiri miyaa ninkan telefonka jajabsan ka dhis camal. I don't know waxay u fikirtay ayada, ilaa hadda ma ogay aniga. Telefona ii keentay. Telefonka markii la ii keenay, ani waxaan ka dhex arka, ma taqaannaa, lacagta iskuulka, lacagta jaamacadda aa ka dhex arka. Telefonkaas inaan gado, giftina waay, ma gedi kartid. Marka waxaa dhacday in ayadii ku laabto, aan dhaho, "You know what, jaamacadaha bilaabi rabaa." Waa ogeed, of course, qofka markaa sheekaysanaysid oo kale waa u sheegaya noloshaada. Jaamacad maadaama bilaabi rabo, waxaan dhahay telefon waa haystaa, laptop baa u baahanaa. Bew, laptop uma baahni. Marka telefonkan ilaan berri haddii lagu siiyo oo lagugu waayo oo lagu arki waayo maalmo kadib, waxaa laga yaaba inay dhahdo telefonkii aa moogtaa. Marka waa inaan la socodsiiyaa maadaama ay gifta tahay. Markaasaa waxaan idhi telefonkan iska gadaa rabaa, laptop aan ku gato. Haya, ay tiri, dhib male, adaas kale waxaad ku sameey. Telefonkiyaa gaday adiga 250 inaa gadaa umalaynaa, hadduu cusub yahay anoo isticmaalin seal waxba. Haddii hal mar aad soo gadatid oo iska sii gadid, lacag yar waaye. Marka in short, telefonkiyaa gaday. Lacagta telefonka ku gaday sanadkii ugu horreeyay ama semesterkii ugu horreeyay jaamacadda isaga bixiyey. Gabadhaas maanta waxaan leeyahay thank you, inkastoo dee sanadkaas waa iga bixisay, inta kale aniga isxaliyay qofriga ahaa mugta. Aad waa mahadsantaan leeyahay, walaal jiraa tahay, inkastoo markii dambe kala yaacnay, calaf kala yeelato la qabo hadda. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa aabbahaygaan leeyahay aad aa mahadsan tahay. Aabbahayga waxaa waaye actually 17 sano ma arkin, inkastoo nool yahay hadda, maasha Allah, laakiin 17 sano ka hor markaa isu kaa dambeysay. Waxbarasho darteeda uga soo tegay, wax kale uguma soo tegin. Hadda marka xaqa u leeyahay umaleynaya inaa aado oo arko. Marka aabbahayga anoo inta aad ugu yar, maybe 10 sano jiro, ayuu dhabarka iga soo dharbaaxay. Wuxuu igu yidhi, "Waad ducaysan tahay, ani wax kale kuuma haayo, laakiin kuma xirxidhaayo," ku dhahay. "Haddaa waxbarasho rabtid, meesha rabta ka doono, hortaada hor Allah, hortaada nuur." Alxamdulilah, maalinta saas kaa dambeysay. Aaba, marka waxaan ku leeyahay, anoo inta ka yar inaa iga dhigtay qof is-aamini karo, kalsooni leh, wax kastana samaysan karo.
Aad aa umahadsan tahay, aabbo. Sidoo kale hooyaday ayadana aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale familykay kale aaday umahadsan yihiin. Dad kaloo igu yaraa jiraan ayagana oo abaal weyn igu leh. Dadkaas waxaa waaye boqolaalka kun ee
Hello. Ice cream.
Ah, qof kasta meeluu ka xamaalinaya. Okay.
Nikuje.
Mami, mambo? Kuna video tunafanya.
Sorry.
It's okay. And anyway, sidoo kale dad kaloo abaal weyn igu lahaa jiraan. Dadkaasna waxaa waaye boqolaalka kun ee dad igu xiranaya YouTube-ka, Facebook-gayga, ee i wanaajiya, i sharfa, i soo dhaweystay, ee subscribe-ka ii saaray, ee muuqaalada aniga aan u sameeyo. Of course wax kale iskagama bixinin. Waxyaabaha noloshay bedelay waxaa waaye YouTube-kaas. YouTube-kaasna sababta aan u bilaabay mar kalaa idin kaga sheekeyn doonaa, laakiin of course lacag aan YouTube iyo aan ka sameeyey unbaan jaamacadaha inta igaga dambeysay nolosheena ku bedelay, nolosha familkeena aan ku bedelay. Marka haddaad ka mid tahay boqolaalka kun oo igu xiran, adigana abaal ay igu leedahay.